Wuu jaban yahay habar kaal kursiga. Sug sug habar yaro sug.
Waa iftiinkii mugdiga noqona haddii laga dhaafo adoo madow marta.
Markaan diyaar nahay inaan
Ma la Diyaarinaya waa.
Marka diyaar.
Weli waa duubaysaa damiyan waa leeyahay.
Marka qabatiin waa fariisanaysiin. Ha, adinka xataa meesha fariisanaysiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlayo xildhibaanada badbaadinta golaha Baarlamaanka Soomaaliyeed, golaha shacabka, waxaan ku matalayaa xildhibaano magacaas aan hore u sheegay la baxay oo u taagan badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka golaha shacabka Soomaaliyeed. Shirar iyo concern walwal laga qabo arrimaha magaalada Muqdisho ka socda maalmahan oo duulimaad duuleen oo ah aasaaskii qarannimada Soomaaliyeed, ayaan waxaan uga jawaabaynaa war-saxaafadeed wada jir ah loo soo guray laguna maaragtay kana laga jeedinayo. Marka waxaan ku bilaabaya bismillahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war-saxaafadeed tixraac number XBB 30 bishii saddexaad 2018, Maarso 30-keeda 2018. Waktiga waa fiid 9-kii iyo barkii fiidnimo, 10-kii iyo rubuc, 10-kii iyo rubuc cafwan. Annagoo ah xildhibaanada badbaadinta baarlamaanka iyo gobonnimada qaranka Soomaaliyeed, waxaan si xoog leh u cambaaraynaynaa tallaabooyinka ka muuqato afgembiga ee laanta fulintu ku qaaday golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa cad in laga gudbay xayndaabkii dastuurka ee kala xadaynayay xuquuq xuduudaha hay-adaha dastuuriga ah, dhowrayeyna xasaanadda xildhibaanada iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Dhaliil iyo dhaliilo Dhiilo iyo sansaan colaadeed ayaa muuqata. Waxaa la xiray dhammaan waddooyinkii lafdhabarku u ahaa isu socodka dadweynaha iyo adeegga bulshada, taasoo dhibaato xooggan ku haysa u geysatay ganacsiga, waxbarashada, xoogsatada danyarta ah iyo dadka aada u nugul ee degan magaalada Muqdisho. Waxaan u haysanaa in waddooyinka loo xiray ujeeddooyin guracan ee la doonayo in dalka qalalaase looga abuuro. Waxaan madaxda laanta amniga, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, dabcan madaxweynuhuna ka warhayo, xasuusinaynaa in dadaal dheer iyo nafur baaxad leh laga soo maray dhismaha hay'adaha dastuuriga ee dalka ka jira. Haddaba waxaan marna la aqbali doonin burburinta baarlamaanka oo udub dhexaad u ah ilaalinta madax bannaanida qaranka, midnimada geyigeenna iyo wadajirka ummadda Soomaaliya. Waxaan xildhibaanada baarlamaanka ugu baaqaynaa inaysan amnigooda cidna ku hallaynin, maadaama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uu warqad soo saaray galabta saacado ka hor oo uu leeyahay hub la imaan karta iyo waardiye midna ma leh muddo in muddo u dhaxayso wakti dheeroo saa maaragtay kilometers u dhexeeya zone go-an loo asteeyey. Waxaan xildhibaanada baarlamaanka ugu baaqaynaa inaysan amnigooda cidna ku hallaynin inta laga soo celinayo ciidankii booliiska ahaa ee baarlamaanka loo tababaray, lagana dulqaado ciidanka ay laanta fulinta duldhigtay xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan ciidanka uga digaynaa in loo adeegsado dana guracan. Waxaana ugu baaqaynaa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, furaanna waddooyinka ay cadaadiska ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda kale ee qaranka, sida xildhibaanada iyo golayaasha fulinta iyo cid kasta oo xil u hayso qaranka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haye, anaga second garaynayna. Haye Xasan. Warkaas ku gegeeya kulli dadkoo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan garaynayaa saxaafadeedkii uu aqriyey walaalkay Khaliif, Xildhibaan Khaliif. Annagoo ah xildhibaanada badbaadinta golaha shacabka, xaaladii aadka u adkeyd ee 3da isbuuc la soo dhaafay waddanka uu ku sugnaa, waxaan ka tacsideynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed xaaladda adag ay ku jiraan. Dhibka ugu weyn ee maanta taagan waxay tahay in dastuurkii lagu wada heshiiyey ee Soomaaliya kumeelgaarka uga baxday 2012-kii uu madaxweynaha madaxweyne ku yahay, ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare ku yahay, guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiye baarlamaan ku yahay, wasiirada wasiirre ay ku yihiin, taliyaasha ciidan taliyaal ciidan ay ku yihiin, in maanta la baalmarayo lana adeegsanayo xaalad milatari oo waddanka uu ku soo baxay oo ah waddan dimuqraadi ah oo magaciisana la dhaho Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii sharciga la ixtiraami waayo oo dastuurka lagu wada joogo la ixtiraami waayo, Soomaaliya waxay ka kooban tahay 4.5 baa lagu wada joogaa, 275 xildhibaan baan nahay. Nin walbana wuxuu ku imaaday qaabkii loo soo doortay ugu yaqaanaa, meel fog buu waddankani ka yimid. Haddii sharciga loo sinaan waayo, godka dheer ee ku dhici doonta Soomaaliya waxaa qaadi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaadi doona, sababtoo ah hay'adda sharci dejinta waa hay'ad ka madax bannaan fulinta iyo madaxweynaha. Waa hay'ad shaqadeedu ay tahay la xisaabtan iyo matalaad iyo sharci dejin. Laguma milmi karo, lama abuysanan karo, lama handadi karo.
Iyada ayaa dhashay madaxweynaha, iyada ayaa dhashay ra'iisul wasaaraha, iyada ayaa dhashay dhammaan waxa maanta jira. Waxaan u baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ugu dhaqsiyaha badan xaaladda murugsan mas'uuliyaddiisa inuu guto. Hadduu gudan waayo, dhibaatada ku dhacda ummadda Soomaaliyeed meel ka imaatay cid la qaybsanaysaa ma jirto. Waa mahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Sacdiir. Waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Khaliif intii uu yiri iyo Xildhibaan Xasan. Keliya waxaan ku darayaa inuu maanta uu ku jooga madaxweynaheena dastuurkaas. 18 nin ka badan ayaa la tartamtay madaxweyne Farmaajo. Cid kale anigu mas'uuliyadda ma saarayo. 18kiina wuxuu kugu qaatay waa kaas. Maantana nin waxaa ku tumanayana waa madaxweyne Farmaajo, kuu ku tumanaya waa dastuur. Madaxweynaha runtii madaxweynaha waxa u dhaqmayaa Soomaali waa og tahay, Soomaalida xataa iyo dowlad goboleedyada waa aaminsan yihiin, laakiin waxa loo dhaqmaya maanta oo Muqdisho ka jira waa kooxihii 92 iyo 93 laga soo gudbay ayaa maanta Muqdisho ka jirta. Marka haddii kaa lagu tunto oo uu madaxweynaha isaga oo nabad ah gacmaha intuu nimankii kaga horreeyo waddankaa weligood bixin uu dastuur kaga qaaday oo maanta ku aamusan yahay oo ciidamadii nala duldhigay oo hanjabaad ay socoto, annaga dee annagaa keenay Farmaajo. Waxaanu ognahay haddii intaynaa joogno 112 baa hadda meesha fadhiya, 112ka inay ka keeni karto, ay meeshaa ku ridi karto, sababto shalay annagaa baranay. Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa haddii la burburiyo golaha shacabka oo xildhibaanada la burburiyo, dee Soomaalina waa wax ku noqonaysa meeshii kale. Mideeda kale, madaxweynaha wuxuusan ogeyn inuu dimuqraadi iyo Republican uusan meeshaan ku imaan ee ku yimaaday 4.5 uu reer ahaan u fadhiyo. Exactly waa sidaa inuu ixtiraamo sharafta iyo kursiga uu ku fadhiyo in annaga aan ku fadhiisanay oo uu ka hadla caawa. Berrina haddaan laga qaadin, dee nin walbaba hub iyo qoryo in la soo furto uunbuu madaxweynuhu rabaa. Wax kale diyaar uma. Soomaali weyne waa inaa badbaadsataan maanta waddankiina. Tanta alla waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Leerarka shida ninka. Haa, xildhibaan, soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku waafaqsanahay xildhibaanada iga horreeyey ee ka hadlay xaaladda dhiilada leh ee ka jirta maanta magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan cadaynaya maanta inay Soomaaliya marayso dariiq isgoysa oo ay kala dooranaysa laba: inay raacdo dariiqa hoogga iyo baaba'a iyo burburka dowladnimo, in dib loogu noqdo keligii talisnimo iyo dictatorship Soomaaliya u yeelay indhaha maanta aynu leenahay, iyo in caqligu shaqeeyo, sharciyaddu shaqayso, qaanuunku shaqeeyo oo aynu helno dhul ama ardiyad mushtaraka oo aynu ku shaqayno. Waxaan u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, maanta cidda is haysataa ma aha baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxa is hayaa waxa weeye dad duulaan ku ah oo cudwaan ku qaaday baarlamaanka Soomaaliyeed, golaha shacabka Soomaaliyeed ku qaaday cudwaan. Waxay uga gol leeyihiin inay talada ururiyaan oo iyagu halkan dib uga aasaasaan keligii talisnimo Soomaaliya ay soo dhaaftay 1991-kii. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay saa u fahanto inaan lagu majara habaabin Jawaariya dadkala is haya. Jawaariya dad kale isma hayaan. Mashruuca aan hor taagannahay waa mashruuc halisa, waa mashruuc mugdi gelinaya mustaqbalka siyaasiga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa dhamaatay, raalli ahaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan la qabaa xildhibaanada iga horreysay intay sheegeen aan la qabaa. Waxaan ku dari lahaa laba kelmad aan ku dheeraanaynin. Waxaan leeyahay maalinta la doortay waxay la magac baxday Nabad iyo Nolol. Waa fowdo, dowlad fowdo ay waay. Maalintay timid ilaa haddeeray fowdo waddanka ku wadaa, wayna inqilaabtay. Inqilaab aan ukaseynaa waxa ay hadda wado. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaa lagu doortay sidii gabadha walaasha iga horreysay dastuur. Raggaa ka qaadana waa og tahay madaxnimada kaa horreeyey waddanka fowda ku horseeday. Inqilaabaa rabtaa inaad golaha shacabka ku qabsatid, waana qabsateen. Ee fowdadaas aad rabtid inaad ku bixisid baarey, wow, waxaa nagu ballan adna inaad ku baxdid, aan sii joogayno waddanka. Fowdadaad bilowdaa sii soconaysa. Haddaa u malaysid inaad fowdo ku bixinaysid Jawaarey, adna aa may sii joogaysid, waawdaa ku bixisaa kugu dambayso. Waana ka baxay.
Hal kalimaan ku darayaa waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanada waxay ahayd guddi ay xildhibaanadu iska soo xuleen inay shirkan jaraa'id oo saacadihii u dambeeyey ku jira oo aan geli rabno maalinta Sabtida ahayd ee 31-ka ee ku astaysnaan doonta ama maalin Soomaaliya badbaado ama maalin Soomaaliya goday ku dhacdo. Maalinka 31-du maalmo hore oo murugo leh ayay ku biiri doontaa, ama maalmaha xorriyadda 1da Juulaay iyo 26-ka Juun bay ku biiri doontaa. Marka ma saacada ka hor maalinkaas ayay xildhibaanadii shir jaraa'id qabanayaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Soomaaliyeed dagaalka madaxda hadda joogtaa ee iska jecel colaadda iyo gefka iyo ku-xadgudubka dastuurka waxay ka soo bilaabeen gobollada fogfog. Waxay nimankii loo dhiibtay inay xukunka iyo nabadda ka baahiyaan Soomaaliya waxay shaqo ka dhigteen inay gobolladii dagaal ku qaadeen, dadkii Soomaaliyeed qayb dhiibeen, siyaasiyiintii xaafadaha kala degan ay weerareen, haddana inay ku soo aruurtay madaxtooyadii Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya iyo golihii shacabka, meel iyadoo dhan 400 oo mitir u jirta ayay dagaalkii ku soo herayay. Waxaan madaxweynaha xasuusinaynaa, cid kale eedda saari mayna waxa socda. Madaxweynaha waxaan xasuusinaynaa intii akhyaartii xildhibaanadii ay xasuusiyeen oo ah dastuurkaas inuu ku joogo. Madaxweynuhu dad tegay oo dhammaaday ayuu ficilkoodii jelayaa. Dadka Soomaaliyeed ay ka dawoobeen, ay ka soo caafimaadeen dictatorship iyo in lagu fakero awood marooqsi iyo resourceka dowladda in sidii la rabo loo isticmaalo, taas waa laga soo gaboobay. Isla xisaabtan iyo hufnaan iyo daahfurnaan iyo dimuqraadiyad xilligeedii baa la joogaa. Waxaan leenahay madaxweyne, kuu hirgeli mayo afgembigaas. Waa afgembi fashilmay oo faaruqa oo xigmadi aysan ka dambayn. Golaha shacabka waa jirayaa, waana kaa dambayn doonaa. Waxaan xildhibaanada golaha shacabka ugu baaqaynaa runtii inaysan arrimaha shakhsiyeyn oo Jawaari iyo maa Jawaari aysan tegin. Xildhibaan sharaf yeelan doona berri kadib ma jiro. Waxaanan arki doonnaa kuwa hadda jidbaysan oo berri caraysan, kuwa waana la siray iyo wixiina loo ballan qaaday maanan helin. Waxaan ka digaynaa laaluushka hantida qaranka loo adeegsanayo. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo xiro. Berrito baarlamaanka waa la tegayaa, sida xildhibaanadu sheegeenna amnigooda iyagaa ka wakiila. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa dowladdii dimuqraadiga lagu doortay inay isku beddeshay mid colla ah oo rabtay inay afgembiso hay'adihii sharciga ahaa. Saddex hay'adood baa meeshaan jirta. Saddexdii hay'adood tii garsoorka horey baa loo qaatay, midna waa midda duulaanka ku jirta oo executive-ka ah, middii saddexaad oo madaxa bannaanayd oo ahaa golihii shacabka iyo baarlamaankii Soomaaliyana duulaan baa lagu yahay. Taas macnaheedu waxay tahay awooddii oo dhan beri kadib anaa la wareegaya. Taasi ma soconaysaan leenahay, waana loo taariikhduna markhaati bay ka noqon doontaa. Waana mahadsantihin.
Wabillahi tawfiiq.